Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka wado kala qaybinta bulshada, hubeynta qabiilo gaar ah iyo isku dirka iyo abaabulka dagaal ka dhan ah maamulka Jubbaland iyo shacabka qaar ee deegaanada gobolka Gedo. Wararkaasi oo idil ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Guddoomiyaha maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, ayaa si toos ah u sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ka bilowday in si gaargaar ah ay u kala qaybiso bulshada halkaasi ku sugan, si gaar ah qabiilada degmada ku wada sugan ay midba midka kale si gaar ah ula kulanto, qaarkoodna ay hubayso, qaarna la tilmaamay in si toos ah ay u sheegtay inay la safan yihiin maamulka Jubbaland. Waxaa guddoomiye Lafey uu tilmaamay in arrintaas ay ka dhasheen isdiidooyin la xiriira bulshada deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya loogu eedeynayey inay ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku dooneyso inay kula wareegto degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxa ka socda Doolow aysan mudnayn, sidoo kalena aanan looga baran dowlad Soomaaliyeed oo dalkan maamushay ama soo maamushay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu ugu eedeeyey in halkaas dadkii joogay qabiil qabiil uu u hubeeyo, sidoo kalena dhibaatadaas ay ka dhalan karto isku dhac ciidan oo dhexmara shacabka deegaanka. Waxa uu tilmaamay guddoomiye Lafey in maamulka Jubbaland hadda uu yahay maamul ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, sidoo kalena aysan jirin wax dhibaato ah oo ka jira, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi fidno ka abuureyso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn xoogan oo la xiriirta dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda deegaanada maamulka gobolka Gedo oo Jubbaland la sheegay in lagula wareegayo deegaano badan oo maamulkaasi ka tirsan oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Isla taasi beddelkeed waxaa soo baxayay warar kale oo ku aadan in dowladdu ay qorsheynayso weerar ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka taabacsan ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi Jubbaland, si gaar ah degmadaasi Doolow ee gobolkaasi. Xogta aan helayno ayaa hadda sheegaysa in maamulka Jubbaland si gaar ah uu u bilowday kan degmada Doolow abaabulka ciidan la doonayo inay xasiliyaan ammaanka guud ee degmada oo hadda wax dhibaato aysan ka jirin, laakiin ilo xog ogaal ah ay sheegayaan in maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadan laga cabsi qabo in halkaas ay dowladdu ka bilowdo howlgal ka dhan ah waxaa loogu yeeray maamulka Jubbaland. Guddoomiye Lafey ayaa ka digay arrintan oo sheegay inay ka dhalan karto kala tag bulsho iyo sidoo kale in qabaa'ilaadka deegaanka ay isku dhacaan, halkaasna ay ka dhashaan musiibooyin la xiriira dagaallo toos ah oo ehli ah. Wixii ka soo kordha, saaxiibayaal, xiisadda gobolka Gedo iyo abaabulka ciidan ee dhinacyadan ka kala socda, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.